Gabadhin caawiya oo waxa weeye 20 milyan ku dhufta. Gabadhu laba jeer bay soo noqotay, laba jeer, laba jeer bay soo noqotay. Maalin horena waxay tiri game baan u baahana 6 bilood ka hor. Markan waa markii labaad. Xaalad baa jirta, qofka biniaadamka duruufiisa ugu qarsadaa. In Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Laakiin gabadha caawiya ama reer Khalaf ahaw ama mid kale ahaw, gabadha haddaa idinku jifi hoose leedihiin waa aamin ama jeerteen weyne iyo Soomaaliyadeeda haddaa ka saarteen oo rabtaa inaad jifi ka dhigtaan. Waa arkay yarka la dhaho Khalaf Madoobe oo yiri jifideeda lacag haysata. Dabcan baksta jifi baa saartaan gabadha, gabar majeerteen oo dhan baa qadeeyey, ma iskaga daysaa majeerteenkeeda? SJ baa halkaa fadhido, Teknog baa halkaa fadhiyo, Esheedi baa fadhido, Mismuun baa fadhido. Idinkoo 30kiina giftar wato waa iska qadeyn lahayd. Iyadu maogtahay ilaa jifina ma taqaan, maogtahay iyadu jifina ma taqaan. Maxaa jifi ka saartaan? 30 giftar reerkeedu leeyihin kubala, 30 giftar reerkeeda gabadha wax siiya, wax u qabta gabadha. Arrinkaas Saxaaf iyada hadli doonta. Saxaaf ninka la yidhaahdo anu ma garanay ninkaas. Ninkaasi dee anaan la yaabanahayba aniga. Ninkuma joker ee dhala wooyeba, maalin walba waa laga cabanaya. Ninka cabashadiisa ma dhamaata miya? Ninkan gabadh, gabar iyo wiil iyo rag meel walba Malaysia wax jooga ka cabanaya. Ninkan waa fahmi lahay. War ninkan isku qarxiy ma la waayay naclaa dhale. Maalin allaale maalin la keeno Saxaaf waa laga cabanaya. Tikid ma goostaa maanta? Muxuu yahay ninka laga cabanayo horta? Ninku muxuu ahaa? Waa eega xoog ma leh, qabiil weyn kaba dhalan oo meesha xabsxabsiya, balaaqad ma leh, caan caan dhalay, caan caan dhalay sida Asad Xaaji oo kale YouTube-ka u kala xiran yahay ma aha. Nin qadeeya ma aha. Maxaa jira ninka horta maalin walba loogu dadka Malaysia jooga ay dhahaan Victor waa aamusayaa, waa aamusayaa, waa hadlaya? Maxaa dhacay horta? Ninka ay fahansiya reer Malaysia, maxaa jira ninkan? Anigoo waxbaa jire, wax ii sheega. Inta marka intaa kaga tago, waxaan arkaya kii jiirkaa Black Mamba oo shalatole waa ka guraya, ilmahaagii baa soo qarxiyey. Noloshaadu weli maad gaarin, ilmana ma lihid adigu, ma dhaleys baata, noloshaa maad gaarin. Halkaa TikTok hadda gabadha daqad soo saarsata, haya ku jecelahay, ma jeceshahay? Ficil ma samaysa? Annaga ficil baan sameynaa, ficilkayga waa ka soconaya, ficilkaygana soo qarxiya, dixdana soo qarxisa. Adiga ficilkaagii mee? Marka adiga daaqada maalba saaranta gabar yarna la hadle, annaga ficilkaygaa socda waa ka. Haye, ma suuroono annaga gabdhaha ma suuroono, ficil aan tusnaa, waa kaa ficilkaygii isagoo taagan buu TikTok clip duubaya soo dhigaya. Khasaartana annaga wax naga sheeg sheegto caaw dhan, "Ah, wiilka shalaa soo qarxiya." War adiga wax dhal oo nin ragaa tahay, ilmo yeelo, habba gabar yar TikTok uga suuroone. Midda kale, hadda waxaan arkayay gabar hadda ayaan dhahan isagoo daaqada la saaran oo intuu luuq kala oranaya, caan baa rabtaa inaad noqoto, anna xaa baan rabaa inaan noqde. Waxaa tidhahdaa mar walba kama maarmay waxay dheh dheh. Haye, markaasaa la imanaya, ha waxa weeye reer hebel maaragta, ha way iga maseersan yihin, waa laga mudaharaadaya la oranaya. Weligay ma arag nin xaaba raadinaya. Qofka waa in isaga laga hadlaa, moogta isagaa daaqadii saaranba, daaqad walbo laga hadlay isagaa saaran. Guriceel baa qol soo furanaya, daaqadu saaray, daaqada Guriceel saaray. Haye, isaga in la falaaqeeyo maba rababa, waayo lamaba yaqaanba dee. Qofkan meel dheer gaari maayo. Aniga hadday naga suurato 100,000 bay daawan lahayd. Anu hadda ka sheekeyn 2400 ma jirto halkaa, intaas ma daawato. Haddana waa la suuroonaya. Ana haddaan suuroodo, gabar soo qabsado, magaca Ilaahay ceelasha dhanaan baan u daadanaya. Markaasaa 100,000 qolkayga imanaya, war kadaa ka qabtaay, ka qabtaay, war generaalkii ka qabtaay. Waasaa gabdho dhan taageeri lahay. Adiga wixii waa samaynaya, waxbana kuma jirtid, waxba ka faa'iidi maysid. Maxaa marka iskaga waxayne? Intaasaan kaaga tagayaa marka, maadaama wax badan oran ila kaftamay, maadaama ila kaftamay, kaftan baa naga dhexeeya, kaftanku waa caadi. Intaasaan kaga tegaya. Waxaa u soo haray, waxaan rabaa adreeska Xuseen Oji inay soo raadisaan. Xuseen Oji maalin buu caytamaya, moogta. Hadda Joker Ferry buu taageersanaa, moogta. Magaalada waa laska xadayaaba, in la xadaan rabaa. Adreeska Xuseen Oji la soo raadiyo. Joker Ferrygii ay doorteen ba dadka xadaya oo Soomaalida waa la xadaya, waa la tuuraya. Xuseen Oji adreeska halay keeno. Joker Ferry sooma taageerin, ha kaa gaarto marka waay. Hadda lagu soo xadaya, inta lagu xada camal lagu tuuraya. Hadda ha lay soo raadiyo dadkii dhalinyarada ah ee aniga yaqaano, luuqa isoo gala. Hadda ha lasoo tarxiilo. Saas dhuumasha ku jira, nin dhuumasho ku jira caaw dhinacaayaya. War maxaa nagu caayay? Dhuumasha ku jirtaa adiga oo dhuumanayaba, luuquu ku jira habeen walba saasuu dhuumanaya, saas waaya. Basement baa laga soo dhaqaylinaya. Ma nin basement ka dhaqaylinaya u jawaabna habeen u jawaabi karnaa? Uma jawaabi karne.
Basement aa lagu jiraa, basement halkaasaa lagu jiraa, luuqa laga soo hadlaya. Markaasa waxaa weeye waa la iska eega dhinacyada, dhinacyada la iska eega. Habeenkii lama seexdo, stress baa hayaba. Aniga waan iska baashaalaynaa, waxa weeye halkaas iska fadhinaayo, alxamdulilah, iska caraabaysanayna. Midda kale kuma soo hadal qaadna, maxaa ka qaldan? 8 bilood ugu dambaysa waa naga hadlaya qofku maqalbadaa jaban habeen walba waa, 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 waa. War anagu eyda waa iska dayayna inaan dhaqanno, ma ogtahay? Eyda waa iska dayna inaan dhaqanno because waxa weeye qof bilaa mustaqbalo, isaga nolosha ka dhacayo, aan nolol lahayno, isteega waxa weeye iska hordaaya habeen walba. Bisla maxaa jira dhe? War bisla maxaa ku dhacay? Bisla kaa ballaariyey. Bisla aniga caayey. Ii sheega xaguu igu caayey. Igu mention gareeya, igu mention gareeya, igu mention gareeya, igu mention gareeya, hadda igu mention gareeya. Xaguu igu caayey? Sug, meshanta iisu saara. Haa, bisla oo yiri Soomaaliya waxaan ka jeclaa Etoobiya. Soo maaha Soomaaliya waxaan la nicinba annaga Soomaaliya nacnay intuu Xasan Gurguurta haysto, waxaan la nicinba failed state weeye. Xasan Gurguurta hayste yaa waxaa jeclaanaya meesha markii madaxweyne caadi mada la jeclaanaya waa sax. Etoobiya maaha haduuna Yuhuudda ka jeclaado, maxaa ku dhex jira Soomaaliya? Xasan Gurguurta hayste annaga haddaynu le bisla waxa weeye Xamar caay annaga hooyadin wasnaa, annaga miyaanan aqooniyo? Xasan Gurguurta haysta meel dhibatay weeye, waxaa laga jeclaadaa. Trump baa xalay naga ballaarinaya oo lahaa failed state weeye. Ra'iisul wasaarihi hadda macnaa inuu jawaabo aa yiri Trump baa soo hadlay. Haa, waa iska caadi de, wadamada kalena uu ka ballaariyey. Ega ega ega. Waxaasaa loo taageeraya marka waay, waxaasaa qabiil ku difaacaya marka. Isagaa baqaya, baasaboor buu wataa, wuxuu diid meelahaas u diidaya in isaga laga rido ama soo tarxiilaba. Ayaad aamus hadee haddaadan difaaci karin. Intaa marka intaa kaga tag, wax badan ku bixi maayee. Waxaan rabaa ii kaadi. Sug, waa kane. Sug bal, waa kane. Sug, kii baa soo galabe, kii baa leef ku jira. Sug, sug, kii baa leef ku jira.
Wadaa waxay tahay buuqi.
700 ku daawanaysa, aan ku camiro qolka nacallah ku dhalay.
Camiraad anigu waa ka dhamaatay.
Cabaar.
Daawanaysa xataa wax kaa kala.
Cabaar kuna ku gaare.
Maxay tahay?
Daraama kaga dhigtay.
Wallaahi bilaw tala aragsaa 100 haday daawanaysa.
Daraama kaga dhigtay.
2 beri 3 beri aa maqnaanaysaa. Anaa meeshaan qaawan waraa kalabkaa taawus. Maxay tahay fluus kaa u baahanahay?
Dhegeyso balagmamba, midaan kuu sheegaya.
Xataa fluus aniga ha iga dhex arkin. Xataa aniga 100 haday daawanaysa isku filan tahay.
Asma. Asma, Asma.
Sida.
Dhalatoo laleefaa soo jecatay.
Kow.
Ragga hortooda laga hadlaa. Marka horteeda joogtay miskiin baa tahay, marka aan maqanayna waxa weeye libaax baa noqotaa.
Hadda ma wiilkaya ku hor fadhiya mise
Nacallah ku dhalay.
Hadda ma wiilkaya ku hor fadhiya mise Black Man baa ku hor fadhiya?
Hadda adiga hor fadhiya, bal wax dheh hadda.
Bas ya shalay maxaa usoo geli weysa shalay?
Haddaan ku hor fadhiya, waxay dheh hadda waxay dheh horteeda wax ka dheh.
Shalay ninka ku duqeeya ah, ninka ku dul istaaga ah.
Dee horteeda wax ka dheh hadda, wax ka dheh horteeda, nacallah ku dhalay.
Maxay tahay? See u leedahay?
Gabdhaha loo soo roonaya marka meesha miskiin ragga lagu soo badheedhaa.
Ani wallahi fiiri, anoo inta kula joogna waa ku cayna, adoo maqanna waa ku dhabaa. Hadda kuu sheegaa weliba. See adoo falay wax faar kaa soo fakar shalay maxaa live usoo geli weyse? Shalay soo aniga kuma cayn. Soo adiga iyo fiidiyoga kaa soo fakar soo shalay ma cayn, maxaa live usoo geli weyse? You too fucking late. Waa daba soo daaday. Maxaa shalay soo geli weyse? Anaaba ku cayaab ku haddaan ku dhow haddaan ku caynaa.
Okay, shalay toole adiga haddaa rabtid inaan shalay inta live soo furto.
Ee maya, shalay maxaa live usoo geli weyse?
Dee u kaadi waaye, anaa kuu sheegaya. Haddaa rabtid shalay toole markaad soo cayday live soo furto kaa ballaariyo ku dhawo iyo haddaan maanta ku dhawo waa isku mid. Maxaad u kala jeclaysanaysaa dhalfadeeda? Shalay iyo maanta isku mid ba.
Dhabow, dhabow, haddii laga hadlayo anaa adiga
Dee maxaa u kala jeclaysantay shalay? Maxaa live soo furan weyday? Nin walba
Dhalfa adiga kaa weyna ugu yaallo anaa qaadi.
Maxaa ku dhalay? Dee maxaa maya, dee shalay maxaa live soo furan weyday? Lama dhaho ragga dee. Xilligaa rabnaa anagu ku caayaynaa, xilligaa rabnaa jawaabaynaa, ilaa waqti baan leenahay.
Xaalad baa ku taale. Soomaalina ay soo aragtaa adiga fashilan oo qaawan oo gacantaada.
War aniga cay iyo waxa kama xanaaqo nin raga, aniga waa caayi karaa.
Haddaba kor jooga yaa ka xanaaqaya cay? Yaa ka xanaaqaya? Anaa shala kaa.
Waayo, aamus, aamus, markaa qaylina, aamus, aamus.
Aamus ma dhigi kartay, qaado meegaaniyo.
Aamus.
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 Ma macnaa aamus?
Ma maqlaysaa, Jiro?
Haa, dhuxul waa ku
Meeshan bilaa talent baa ku tahay. Habeen walba daaqad baa ka lulataa, daaqad baa saaran tahay. Cid ka cid allaale ciddii dadkii TikTok joogtay wax ku qabsada ma la waayo. Habeen walba daaqadaasaa u saaran tahay. Wasaa waxa wey ma seexanaysid, dhiikar baa kugu dhacay, waad waalatay, xayawaan xayawaan dhalayoo waxa nolosha ka dhacay baa tahay. Horniyow orod, waxa weye isla yaabo sidii nin raga, waxa weeye Haddii alla guro ragga ula kaftan, ma nin naaga dhex jooga annaga la kaftanna? Maxaa nagarta horta gabdhaha la sheekayso habeenii maalin naag bay dhex saaran tahay.
Ninkaa saas soo dhigaya u kaadiyey.
Orad hablaha la sheekayso oo ku dhibaya dib ka aamusayaba sida maalintaada anu ka horeeya ma kaa aamusayaba. 50 jeer ma kaa aamusayaba.
Kor fadhiyo.
Haddaa maanta muudii gashay oon cabaar kaa dhaansaday, maba kaa aamusayaba.
Kor fadhiyo. Hadal, ani waa ku aamusa, hadal.
Because maalintaada maba aamusaysidba. Aniga waxaa ma ilaawi moogtahay 1000 jeer intaan hadal ku siiyey ma kaa yeelayo. Waa dhiiqaysanaysaa, waa dhiiqaysanaana. Ayaa adaa bilaabay hadde.
Maya.
Xanuunka adkaysta maalintaada.
Maya, maya, waa ku salaama.
Maalinta xanuunka adkaysta waa kaa. Shan jeer iyo lix jeer baa intaan la hadlay unbuu inta cabaar iga dhaansaday unbuu carara, hadhow qeelo bilaaba. Hadha ma adkaysan karo, waa ka xanaaqaya. Maalintaad adkaysa. Musabiixi, Musabiixi, maxaa dhacay? War waan gariirayo, iga tag, iga tag, waan gariirayo, waan gariirayo, iga tag, bilaahi kugu dhacday, iga tag, iga tag, waan gariirayo, soo qabsane, yaan ku baloogine, iga tag, balaayo kugu dhacday, balaa ku caawiso. Dadkii dhan waa ka carareenba. Ninkii wax lagu nin baa yiri waa u tegayaaye, nabarkiisa lasoo arko, waba diidayba. Muxsin iyo Siciid, laba nin oo caawiye hadda kahor ayaa ila soo hadlay. Waxay igu dhaheen ninkan lacag waxaan diray $5,000 aan siinay, bushiba ku durtaba. Markaasaa hadhow waxaan ku maxaa bushiba ku durtay? Kulahaa xor baan ahay aniga. Hadda lacagta ku urray ma artay meel ku durta tirada xor baan ahay. Iga tagnayow. Soomaalida baa ka carartay, ilma adeerada baa la wada hadlay, wax aan siinayna ma jirtay dheheen. Gabdhihii waxa kuu diray intaa heshay, alxamdulilah. Anu lacag baan ku ururiyey, lambarkaa lagu diray walbe, nambarkaa lacag lagu diray, nambarkaa wixii kuu soo dhacay, alxamdulilah. Wixii kale soo maaha inuu kala kaxee, balaayo wax kugu ururiso balaayo. Dadka dhan baa soo wacay, xitaa waxay ku dhaheen war ninkan waxa weeye kulli waa soo wada wacay, ummadda dhan baa yaabanba, waaba dadkii dhanba Dhulbaanta dhan baan la hadlay. Nin walba tu nacala ku dhalay iga tag buu dhahay. Warninka maxaa jira? Show ninkana waa nin inta dhowr jeer lasoo caawiyey bishimaa ku durtaba. Wallahi raggii lacag $5,000 u ururiyey ama waxay taagan yihiin uu toos buu nala soo hadlay, wuxuu ku leeyahay maxaa idinka galay, xoraan ahay aniga. Marka anuma dadka lacag futada lagu durtay ayaan u ururiyaa mee dadka intay iga kaa raacday ilaa xitaa ajir ma siiyo, ajir xitaa ma doonayo. Waxaan kuu diran xitaa sadaqa ma bixinay, iska qaado adeer, iga tag, iga tag adeer, ha weerarin maayo. Dadka dhan baa kaa cararayba oo qof kale ku caawiyo roota, ummadda dhan baa xitaa kaa carartay. Balaayo, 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 faraha la gal. Yaa wallahi billahi tallahi. Muuse Biixi, Muuse Biixi, maxaa dhacay? Aniga Isaaqa ma dhex galo, nimankaa xididkay weey, dowladooda, siyaasiyiintooda, dadka iska ballaadhinaya, musharaxiintooda, I don't care, waxba igama gelin, waa ii wada siman yihiin. Farahooda ma galo, kama sheekeeyo. Hadhowna insha Allahu tacaala waa tegayaaba Hargeysa oo soo maraya. Marka meelaha soo arag nimanka arrimada ma dhex galo, ha isoo qoqorina wixii Isaaqa, aniga ha isoo qoqorina, nimanka arrimahooda ma galo. Sababtoo ah dad iyagii wada dhashay oo ishaya oo ii siman, aniga dee inaan dhex galo caawo dhan oo mataqaana hebel taageer, hebel taageer, aniga waxa laguma yaqaan. Kulli waa ii siman yihiin, xididkee weeye, ha iska baashaalaan, ma garatay? Wixii dhallinyaraha waa ka kaftano, istaaga ka ridaya oo dhallinyaraha dee asxaabaan nahay, ka kaftano meeshan ha. Laakiin wixii kale oranaya gabadhii waxaan arkayey la odhanayey labadii yaryaraa maaragtay Talyaaniga joogay oo qaylinaya arkay, labadii Talyaaniga joogay oo qaylinaya arkay, isqabay dee kii yaraaye maxaa la odhan jiray, labadii dhicis, labadii dhicis magacoodii soo qora, family maxaa ugu qornaa oo isfuray oo qaylinaya arkay TikTok. Ha Luqmaan ima labadaas dhalinyarada ah yaryarka ah. Horta mid baan lii sheegaya, hadday dhabina ka tahay oo xaaladiinu kacsan tahay, buuq uu jiro, waxa weeye oo aad furnayn iyo waxaas runa ka tahay, waa mid oo waalidkiinu tago oo media ka baxa, private noloshiina ka dhiga. Hadday daraamayna ka tahay oo buuq iyo wixii sida dee kuwii waalwaalnaa ee kashkii xashiishka cabi jiray iyo istaayisha xiraamada ahayd haddayna ka tahayna, waa ku ciweybaysaan meeshan. Mustaqbal baa hadda carruurteenu yeelan doonaan, dadkiinu ka dhaca. Marka waxaan hadday run ka tahayna, private wixiina u dhammaysta, waayo social media isbuuc baa lagu daawanaa, isbuuc ka bacdi waa lagaa xiisa dhaca. Hadda yaa daawada qolyihii waalwaalnaa? Yaa hadda xiiseeya? Macadaqadaa lagama soo qabto, waa aragteen istaayisha xiraamada ahayd yaa la sheekaysta, dharkeeda iska toolataa habeen walba, dharkeeda toolataa habeen walba.
Haye, dadku waa ka xiisa dhaceen because waxa habeen walba dee lama rabo rashka, rashkaan jeeda, rashka habeen walba lama jeedo. Waxa weeye dadku waxa weeye was furnay waxa adiga marka wala dhalinyaraa tihiin, dad yaryar baa tihiin, ciyaal baa soo haystaan, tiinu waa turuna weeye. Haddaad isfuraysaanna dee umeeda horreyna waalidkiina, aabihiina, hooyadiina u taga oo iyaga iskiin siiyey marka hore, haddana waxa weeye kala dira. Wabillahi towfiiq. Intaan kaga tegayaa, waa baxayaa. Waxa weeye maxaa kaloo i dhaafay?
Telegramka maanta ayaad ka dhex taallaa, Finland ayaad naasaa kaga dhex duranaysa.
War maxaa dhacay? Iyo biyo ku ballaaranaya naasaa durtay.
Warkaysi.
War ma dhiiqaysanaysaa? Salaam.
Waa dhameeyey.
Dhiiqa ku jirtay.
Aa, waa kasii waan dhameeyeyba hadda waan dhiiqada waanoo ka farxashay baad soo gashay. Maxay haysaa warkan?
Dadka dhan baa isoo qoray bisla ku caay, bisla ku caay. Waaya war garaadku dee ninaan waxa weeye isku soo dhadhacnay, maxaa dhacay waaye, ma garat? Garaad maanta ma waxa weeye ma igu soo kala qabatay mise way kaa ballaminayaan ya?
Maya, waa ku yar dul maray garaale taqaanaa.
Maxaa
Waxay isoo qoreen goosha goosha, markaasaan goosha goosha isoo qoreen, markaasaan idhi goosha isagoo dadka u caaya, anagana waan yar caayana, wax dhiba male. Marka haddii aan anigu ku caayda, adda dadka waad yar caaydaa, dul qaado.
Oo miyaa soo dardaarantay maanta? Nin ragaa noqotay, maxaa iga soo doontay?
Anigu weligaa
Miyaa ku dhawaare? Miyaa ku dhawaarata? Miyaa ku dhawaarata?
Anigu weligaa, war anigu weligaa nin raga ahaaye adaan malaha.
Weligaa jilicsan baa ayaa faray igu soo geli jireen, maxaa faray kusoo geliyey?
Weligaa naag baad ahayd, afaarahaaga ma soo gelayn, laakiin maanta haddii lagu soo galay aa isqarxin.
Okay, naagu cay maaha, weligaa naag cay hoo isticmaalin, ma garat? Sababtoo hadda haddii naag noqotaan anigu waa xeerana, xeeraan baa naagu ma eki labada adaa tima jilicsan afar huudale xeeraan. Anigu waa artaa ilkaasaa jaban, xitaa indhu ilbay cas, timaha bidaar baan leeyahay, xagaa daba ay daloosha. Ma naag baa anigu ekaay? Ma waalan tahay adiga? Haddii lagu egaa timaha waa jileec, meel walba waa jileec, daadax baa tahay. Marka naga daaniyo, waa na wareerinaad, na wareerine.
Afkaaga iyo afkayga, afkaaga haddii la eego afkaaga siilu eg, madaxaaga haddii la eegana adaaba lagu daloolaa.
Siil ah.
Marka fanaxdaada waxaad moodaa.
Waxaan caruurta dhalaan soo qoonay, muxuu anigu weyn baan u haysanay, maxaa siilka meesha keenay? Nac waa ku dhalay. War naga tag haddaan waa salaamayna. War naga tag, waxaan muxuu ahaa maaha.